Hay-adda Riid ayaa waxa ay deeq raashin iyo lacag isugu jirta u qaybisay bukaanada ku jira isbitaalka degmada Buuhoodle. Sida warkaan inoogu soo dira waryahayaga Sakariye Maxamed Ciise.
Hay-adda Riid oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka ayaa waxa ay deeqa raashin iyo lacag isugu jirta soo gaadhsiisay dadka xanuunka shubanbiyoodka uu haleelay ee jooga magaalooyinka Werwer iyo Ballicad, iyadoo hay-addu ay deeqdani usoo wakiilatay Doctor Ismaaciil Axmed Dayib oo isaguna ku wareejiyey guddida caafimaadka magaalada Werwer. Doctor Ismaaciil Axmed Dayib ayaa u mahadceliyey hay-adda Riid, isagoona sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee abaaraha iyo xanuunadu ay isaga dambeeyeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad, waxaan ku wareejinayaa laba arrimood oo laba raashin ay soo dirtay hay-adda Riid ee waddanka Maraykanka ee Minnesota. Dadka waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Dadka aad u soo gurmateen ee walaalihiina ee xanuunka iyo abaarta iyo dhibaatadu hayso, kuwaasoo weliba dhibaatada ay haysaa ay mataqaanaa roobkii inkastoo meelaha qaarkood uu ka daayay ay hayso biyola'aan iyo dadkii xoolihii abaar ay ka jiidhay, oo muddo kadib, sanad kadib ilaa sanad waxay u baahan yihiin saacidaad iyo gacanqabasho. Waayo xoolaha waxaa loo adeegsadaa inta badan in la cuno oo hilib laga cuno iyo in caana laga cabo iyo in la iibsado. Intiiba hadda way gabeen. Marka neefka hadda mataqaan dhali doona insha Allahu tacaala, marka uu wax noqdo ama uu hilibaysto, markaa uun baa laga yaabaa qofku inuu ka baaho baahidii ay ka baado iyo gacanqabashadii u baahnaa. Maanta waxaan alxamdulilah ku wareejinayaa raashin qiimaheedu uu dhan yahay $5,000 oo $2,500 ay leedahay ee degmada Widhwidh, waxaana soo dhiibay hay-adda Riid ee carriga Maraykanka, iyo 2,500 oo raashina oo ay leedahay iyana Ballicad ay leedahay, oo aan ku wareejinayo insha Allahu tacaala Xasan Raambe.
Odayaasha waxgaradka bahda caafimaadka degmada Werwer ayaa si mug iyo miisaaman ugu mahadceliyey hay-adda Riid, iyagoona sheegay in hay-adda Riid aysan ahayn markii koowaad ee deeqo kala duwan ay soo gaadhsiiso deegaankani.
Gaar ahaan isbitaalkii aan u dhisnay ee karantiinka ee Dadaal Hosbitaal, dadkii xanuunku uu soo ritay shubanbiyoodku ay jiifaan bukaankoodii, deeqda raashinkaa ee uu nagu wareejiyey Ismaaciil Axmed Dayib ee ka timi hay-adda Riid fadhigeedu yahay cariga Maraykanka, waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaan leenahay inta bixisay iyo inta fikirkooda ku soo kordhisayba, jasaakumullah khayra jasaa. Kii jeebkiisa ka soo saaray iyo kii maskaxdiisa iyo kii gacanta looga soo dhiibay noo soo gudbiyey ee dadkaa u soo gudbiyeyba, intaba waxaan leenahay miisaanka xasanaadka aakhiro Allah idiin saaro. Annaguna waan ka guddoonnay sida aad noogu guddoonsiiseen baanu annana haddii Ilaahay idmo, haddii aan ahay Xasan Cismaan Raambe, ugu gudbinaya aniguna deegaanka laigu guddoonsiiyey raashinkaa qiimihiisu yahay $2,500 ee raashinka ah. Waa raashin tuugma xadaba lacad ah, 2,500 waa raashin, waa raashinka halkaa saaran.
Noo keenay raashin ay soo bixisay hay-adda la yidhahdo Reid ee fadhigoodu yahay dalka Maraykanka, Minnesota, ee ay bixiyeen dadka muxsiniinta ah ee islaamkii. Xoolahaas waxay ka kooban yihiin 2,500 oo raashina na waanu ka guddoonnay, iyagana waanu u mahad celinaynaa iyo wixii soo dhiibayba. Ilaahay jazaagooda ha ka siiyo, waana mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.